Ku yaal nin qalbiga ka bukana nacalaa ku yaal. Ninku markuu nin raga yahay ee la isdagaalamo ee midna adkaado midna laga adkaado, waa okay. Dad la raran jiray yaa oo say doonaan laga yeeli jiray wey. Horta Hawiye cuqdad waxaa ku jirta qolkayga isaga taga, meeshaan wanaag kama yaalay. Hawiye waa dad la adoonsan jiray oo Daaroodka adoonsan jiray. Maadaama ay wax la adoonsan jirayna, qofku adoonsan jiray bay TikTok waxay u qabaan inaan maskiin. Aniga wax isiya idinlahabaan ahaa mise naag codkarahoo baraha bulshada Soomaaliya oo dhan afka u furtayoo idinku aada la soo doonateen baan ahaa. Yahay berigaan wax siinay, yahay berigaan wax kuu dhiibnay, yahay berigaan wax kugu tarnay, yahay beri baan lacag ku siinay. 200 bay 2 milyan caawa ka dhigeen. Hawiye, iimaanka Alla idinka qaad. Hawiyo, dalkii waa diirteen. Anigu calaaya taxaal 600 ay noqotay, 200 oo pound, 600 haddaan tuugsanayana Hawiye idin tuugsan maayo. Arrintaasaan ku khaldama inaan hameenkii idin dhaho yaa ma rabo waxba ha ii samaynina, laakiin waxaan idiin qabay mise waxaad noqoteen mise waxaan loo noqon doonin. Hawiyow, waxaan idiin qabay dad bini aadan aho, muslin aho, Soomaali aho baan idiin qabay. Waxaad noqoteen yeey dulli ah oo dameero ah oo dayuusiin ah oo aan damiir lahayn baad noqoteen. Waxaan loo noqon doonin. Hawiya hadduu xataa aan wax kasta ay hayaano, xataa istaal igu soo booqdaan, bacliina haddaad ii qaadi la noqon kuleeya Hawiye. Sama fahminin? Caawa lacagtii $600 ahayd, lacagta horta $600 bay noqoto. Yaa $600 bay noqoto. Horta dhogortaan idinka qaada, diirkan waxaan idinka qaaday damac la-aan, zero baan idinka dhiga, because qof inta qof bakeeri shaha siiyey, berigaan bakeeriga shaaha ku siiyey, berigaan bariiska ku siiyey, iyo berigaan maxoga kugu kalay, iyo berigaan masagada ku siiyey, berigaan neefka arigaa ku siiyey, horta qof yiraahdaa waa gun. Hawiyana waa gun. Samaada garan? Dameerka aad rarataan iyo Hawiya waa isku caqli. Intaasaa Daarood iyo Soomaali Maxamed habeen iyo maalin gifti iyo isa siin iyo isu tag iyo mid abaara ku dhacday la isa siiyaayo. Wax Hawiye ka damiir xun weligay ma arag. Qof shilin bixinaya oo ka daba hadlaya Hawiye ka hor ma arag. Lacagtii horta caawa xanaaq, waa ooyey. Waxaan la ooyey, xasuus baan la ooyey. Haddaan ogahay inuu Hawiye haaweydan yahay, inuu Hawiye dulli yahay, inuu Hawiye bilaa damiir yahay, habeenkii lacagta la isiinayay ma qaateen. Laakiin waxaan u qabay dad Soomaaliyeed baan u qabay, dad Soomaaliyeed baan u qabayo. Soomaalidoo dee anigu markaan dhaho wax isiiya, intaan u tagoon dhaho warhee dhahay ma wax isiisaan, iyo marka aniga wax la ila soo doonto waa kala labo. Calaayati xaal, lacagtii waxaa la yiri 200 oo koon waa 600. 600 walaalkay Daahir Diini, Daahir Diini maaha, Maxamed Daa-uud, waa nin Hawiye ah, laakiin waa qof walaal ah oo dulmi sheegta oo dadkooda dulmi ka sheegta weeye. Seelihiisana isagaan hayay. Waxaan ku iri walaalkay baan ku gardaroonayaa, lacagtaas Daahir Diini baan u dhiibay, seelahaygaan ka diray, seelihiisaana ku shuba. Hawiya waa isku wada Hawiyaa tihiin. Waxba aniga Abgaal, Abgaal aniga idima kala aqaano. Aniga nin madow oo futo madow oo sii jeedo oo soo jeedo, jaqaf ahoo juquf ahoo doofaar ahoo dayuus ahoo Hawiye la dhaho, kor madow oo ummadda dhacay, aniga kulligin halbaa ii wadateen. Naclaa jinsiyadiin iyo tii aabihiinba ku yaalay, nasab xumayaal iyo bilaa bila. Anigu waa idin dilay caawa, caadaa idiin gowracay haddaa Hawiye tihiin, because lacagtaa igu lahaydeen waa idiin soo dira. Ma fahanteen? Khas matagiisa qofka inta wax bixiyo qofka weydiiya waa qof matagay yaa oo matagii inta qaatay haddana cunay. Marka cuna matagii waa idin siiye.
Ka siiya awalba Hawiye ahaydeen, dameerkaa la caqli ahaydeen, nacallaa waaridkiin ku yaaliya wasiirtiinbe. Ma caytami kartaan de? Aaw, may caydaan? Ma caytami kartaan. Siiyaa ku noqay, siilfare ku nuug baa tihiin. Anigana caawa xor baan aha. Waa 30-ka May 2026. Caawa waxaan ahay xor. Lacagtii Daahir Maxamed Daa-uud iyo Daahir Diina isku khaldaa. Maxamed Daa-uud oo nin Hawiye ah oo Duduble ah oo walaalkay ah, weliba walaalnimo iiga xishooda, baan u dhiibay. Waxaan idhi inaan seexdaan rabaaye oo hurda iga soo go-dee, lacagtaas yaa sii. Waa in 200 la isiiyey. 2dii 200 wiil Hawiye ah baan akoonkiisa ku shubay. Isagaana meesha isugu yimaadaan ama asagu ha cuno, anigu uma baahni buu yiri, qashinna uma baahni, ama ayagu meel maxfalaha ku qaateen, ama Daahir Cali Sowgii shalay talahaa maamalyuun aan sharafno, asaga ha loo dhiibe. Aniga lacagtaasi meeshay isugu dhiidhiibayaan ka reebi maaye. Habargidir iyo maalkii iyo aniga Daahir Maxamed Daa-uudkaasaan walaalanahay. Haddana waa Hawiye, haddana waa Hawiye. Laakiin caawa inaan xor ahay aan dareema. Akoonkaygay ku jirtay, seelahaygay ku jirtay 6dii 100 oo doolar Maxamed Daa-uud baan ku shubo. Maxamed Daa-uudna afcadba wuxuu ku yiri, meeshaad u baahataan yaa baan isugu kiin soo dirayaaye, kasoo hadla meeshaan dhigi lahaa. Aniga I don't care cidda qaadanaysa, I don't care cidda la siinayo. Hawiyay iiga timid, Hawiyaan siiyey. Nacalaa jinsiyadiina ku yaala. Qol aan leeyahayna ha soo qabsanina, idimana aqaano, nihinihidiinana uma baahni, ha iisoo kala dhuumanina. Abgaal baanan kala jeclayn, Habargidir baanan kala jeclayn. Ammaan ballaaran baan rabaa inaan idinka helo. Haddaan awood u leeyahay oo aan ummadda idinka aqaanana, kulligiin block baa idin wada saari lahaa, kulligiin block baan idin wada saari lahaa. Marka xal osi waa gaajo. Hawiyuhu ma ogtahay, waa dad daciif ah weeye, waa dad dameerka ay rartaan la caqliya weeye, waa dad aan bini aadanimadu taaban weeye, waa dad victim ah weeye, ilaa weligood madaxa laga garaaci jiray. Aniga haddaan xataa maryaha dhan iska dhigo, rajabatiya kastuumaan reeban jiray, aan iska wada bixiyo, dun baan leeyahay. Naag Daarood Ismaaciil aan ahay oo duntaa iga soo haraysa. Idinku laakiin weligay ma arag qof inta dad wax bixiyey oo haddana intaa yuusaya. Yaa cuni kara cunto laga daba yuusaya? Qof gaajaysan maxaa marka hore ii siinayseen? Ma anagaa idinku iri lacag siiya? Waxay leeyihiin xaa loo sii yahoy, xaa loo sii yahoy. Waxa ii siiseen ma ogee, waa idiin soo ceshee, cuna. Idinkaa gaajaysane, idinkaa dalkii diirtay, dowladii diirtay, wadankii Soomaaliya liqay, dhulkii cunay, tuubooyinkii la baxay, wax kasta qaatay, welina qaawan oo qaylinaya. Reer dhanoo inta Soomaaliya liqay, yaa reer dhanoo inta Soomaaliya tuubooyinkeedii baray maar ola baxaan iyo guryaheedii fiiqday oo qurbo aadaya waa Hawiye. Reerka hadda Emi habarta Minnesota la xiray, reerka xoolahaas cunay oo bililiqadii Soomaaliya inta deeqi weyday Ameerikana bililiqadii kasoo guray oo Soomaaliya geeyana waa Hawiye. Caloolweyn, caqli xun, doqonnimo, xaasidnimo baa tihiin. Madaxna mid ma noqon kartaan oo dalkan dowlad oma noqon kartaan. Aniguse siyaasad maba galaba, laakiin waxaan ogahay inuu Hawiye damiir lahayn. Yahay baryaan lacag ku siina, sawkii dadku xishoon jiray dadku. Ilaahay baan habeenkii dhaweyto halkaan la igu siinaayey wax, Ilaahay baan xoolahooda isiin. War naga daaye markaan ku hayay, war naga daaye dadka kale, war dadka kale inaga daaye habeenkii hore markaan ku hayay. Waxaan u lahaa, waxaan baan ogaa. Car Isaaq inta xoola isiiya ha sheegteen, wax iyagiina sii ha dheheen. Car Daarood ha dhaho. Ilaahay oo bilaahi oo tolay, Hawiye inuusan nasab ahayn.
Laakiin waxaa ii darnaan lahayd waxaanan bixin karin inay isiiyaan, taasaa ii darnaan lahayd. Laakiin waxaan bixin karo bay isiiyeen. $600 bay 4 sano mise 3 sano iyo bar iiga laalaadaan. Yahoy baryaan xoola ku siino, yahoy bari baan mataqaanaa ito aan qolkeed iyo boos aan ku cimaamado, yahoy baryaan soo dhaweyn. Khas khas. Marka naag walbo isku kay dhararisana waa Hawiye. Adoo foolxun oo qunaafiye leh yaa oo huuro badan oo markaad dhuusadaada waabaaye ay tahay, nacalaa jinsigiina ku yaalay, baad waxaad isku talageliseen in aniga kabahayga qaadataan, xataa kuwa martida idii ah. Martiila Hawiyaan la yaabanayna martidoodiina ma sheegato. Alaa taxaal, lacagtaas aad waagii haddaad ogeydeen, qofkii waagii ogaayo, lacagtii hameenkii ani waa bixiyey. Taas ogaada, taas meel ku qorta, taas meel ku qorta, ha, taas meel ku qorta. Runtaa idiin sheegaya, inaan caawa dad soo qaqabto qolka uma soo furan, in wax la falanqeeyo qolka uma soo furan, inaan Hawiye fatamadoobe wixii iga soo gaaray oo ahaa habeenkii ayaga maskaxdooda ay ka timid. Daahir Calasow uu yidhi Maama Malyuun wax allaaliya waxay sheegtay waa run ee aan cimaamadno. Habeenkii uu yidhi aan qaatoo soorta quureed ahayd, yaa ilaa wax laga daba hadlayo waa soor quureed. Yaa war waa idiin soo celiyey. Ee cuna, war cuna, idinkaa gaajaysana cuna. Hawiye adaa baahan, horta sharaftaa idinka qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, waagii aan dhashay caqligii Ilaahay i siiyey, yaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa kii Hawiye ahaa Maamalyone raalli ahaw, raalligiina ma rabo Hawiyo, raalli kaama rabo. Inaan idi caayo wax idinka sheegana anayba sharaf xumo ii taha. Inaan intaa keliya inta sheego aan dhaho because ciil igu raagay oo maalin walbaba ay la soo fadhiyaan baryaan Maamaliyo lacag siino, yahay barya reerkood ma reerkaygaan kasoo kacay mise barahan bulshadoo qof wal intaas. Haddaba qol dambe oo Hawiye leeyahayna ma umalayna inaan geli doono. Kama dhaaranayo, laakiin uma socdo because damiir male. Nacaybkaa kuu soo haray. Aniga nacayb horta ima galo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nacaybkan la yiraahdo horta ima galo, laakiin waxaa i gala mataqaanaa, waxbaan bartaa, listen to learn baan barta. Marka caawa waxaan usoo furay qolka intaas inaan idiin sheego. Haddaa shala ogeyd waa Hawiye aniga lacag i siiyey, ya waa Hawiye aniga lacag i siiyey. Haddaa ogeyd 200 waa $600, 3 sano iyo something iga daba laalaada. Haddaa ogeyd lacagti waa bixiyey, ya lacagtii waan bixiyey. Wax aad leedihiinoo dambana Ilaahay ha isoo gelin. Miyir qab iyo waali. Intaasaan caawa qolka usoo koray, intaasaan caawa idin rabay inaan idiin sheego. Haddii la idi caayana waxaan idinka caayo ma garanayo, because dad aan damiir lahayn ee dulli ah ee dadka xagxagta yaa idinka khasbay baa tihiin. Yahoy baryaan lacag ku siina, yahoy baryaan kuu dhiibna. Yaa inay waxaa idin leeyahay alxamdulillah, caawa geeriday wax xalaal. Mar haddaan Hawiye kole warbaa isu kiindhexyaalla idinka, warbaa hee, warbaa isu kiindhexyaallo oo yaa laydinka badinine. Cuna, cuna, ka qaata Daahir Maxamed Daawo inta ka qaadataan orda cuna, isku dila. Awalba ilaa waxaa isku dili jirteen xoola aad soo billiqaystaan baad awalba isku dili jirteen. Orda isku dila 600-dii. Yaa yahay ma keento, haa waa bixiyey, ima soo gasho. Intaasaan u sheegayay. Wixii Daarood ah oo aan raba inaan soo qabto waa idin soo dhaweynaa. Hawiye, Ilaaha idinku dhaarshay, qolkayga hayga imaanina. Kan waa aqaanaa inuu Daarood yahay. Hawiye, qolkayga hayga imaanin. Xaawataakay soo qabsa adna. Hawiye intaan soo qaban lahaa lagaroonaha Daarood inaan soo qabtaa la ii qaataa. Dulli hadduu jiray, alla reerku damiir xumaa.
Alla reerku dullisanaa, alla reerku damiir xumaa. Yahoy baryaan xoole ku siiyey, yahoy baryaan saan ku iri, balaaya wax idin siiso, idin guratay dheh. Marka waaba iska xirayaa, xirbo ii furnaanaya because hotel baan joogaa, hotelkana dad baa seexda. Mana jeceli inaan bini aadamka ixtiraamaan jeclahay.